Ka galay kilidoo ka galay kilida kaloona uga baxay.
Waa soo shaqeynaya insha Allah, waa isku daya mar labaadkan kulmayna kaga jawaabo.
Waa qofka bini'aadanka ee wax raashiin ama wax guri ee markiis waa micnaha baktiga u bannaan soo lama dhaho.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha ee Kedis. Adaan oo kale ayaa daawataan saaxiib yaal. Barnaamijkan bulshada ayaan su'aalo ku weydiinaa, ka bogasho wacan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Soo dhowow saaxiib, marka hore magacaada adigoo noogu bilaabay.
Anuu Mahdi Xasan Cilmi ah.
Mahdi, aad aad waa mahadsan tahay. Sida u aragtaa Mahdi in su'aal aan ku weydiino?
Seene si mu ark.
Aad iyo aad. Intaas su'aasha gudagelin ka hor, Mahdi, waxaad noloshaada wixii kugu yaabka badnaayay ama kugu qosolka badnaayay maxaa nooga sheekeyn kartaa?
Nolosheeda mayo, ma jirto.
Waxaa ku qosashay ama aad la yaabtay?
Waxa ku qoslaa, maxaa ku qoslahay? Maxaa jira ku qoslaa?
Noloshaada wixii aad ku qosashay ama xusuus kugu reebay ama aad la yaabtay, la yaab kugu noqday, niyaddaada ka goyn.
Wax ma ku qosla.
Su'aashaa lagu weydiinaya, su'aashaa waxay dhacaysaa sitan: shay markuu baahda been sheega.
Caloosha.
Ku celi.
Caloosha.
Caloosha markay baahda been sheega.
Cadowgaada koowaad waa.
Shay markuu baahda been sheega aan ku dhahay.
Waa calooshaada.
Ma ahan.
Ee, maxaa marka?
Aad iyo aad. Su'aal kale inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Haa.
Shay markii loo baahda la tuuro.
Shay marka loo baahdo la tuuro miya? Ma aqaan.
Si u aragtaa barnaamijkan su'aalaha bulshada lagu weydiinaa?
Seene si mu ark.
Maxaa jeclaan lahayd in lagu soo daro?
Oo.
In lagu soo daro barnaamijkan, lagu soo kordhiyo, maxaa jeclaan lahayd? Aad iyo aad waa mahadsan. Marka hore waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamij Kedis ee Hiiraanweyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay barnaamijka Kedis oo Hiiraan Weyn. Allah ilaa waana ku qanacsanahay barnaamijkan dhallinyarta Soomaaliyeed ay noo wado, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo maanta ma aragtaay wax soo kordhinta ah. Waan ku qanacsannahay saan iyo si kasii fiicanna inaad horumar aad u samayseen waa mid lagu qanacsan yahay.
Aadaa Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay.
Qanacsannahay.
Intaanan su'aasha u gudagelin ka hor, waxaa lagaa doonayaa in aan noloshaada dib aa ugu laabatid sheeko waxyaabihii kugu qosolka badnaa ama la yaabtay, maxaa ka xasuustaa?
Waxyihii yaabihii micnaha uu qosol ka badnaa mase waxyaabihii uu la yaabka badnay?
Aan la yaabtay aa qosashay.
Qosolka iyo yaabka waa laba ay kala yihiin.
Qosolka iyo layaabka labadaba waa lagaa doonayaa. Adigoo qosolka horumaray, kadib layaabka nooga xiji.
Haa, anigoo qosolka ya.
Waxaa la yaabtay iyo waxaa ku qosashay.
Waxaan la yaabay iyo waxaan ku qoslay.
Aad iyo aad, oo waxyaaba la yaab kugu noqonaya noloshaada markaa soo xasuusid aa qoslaysid iyo wax markaa soo xasuusid murug ku galaysa.
Sax.
Labadaas waxa maxaa noloshaada ka xasuustaa?
Haa, waxaa labadaas uu la yaab badneed ma taqaannaa, anigoo ka baxay Gaalkacyo oo u socda Hargeyso, aan gabar dhabaha kusii kulannay, gaarigii saarneen. Gabadhana micnaha aniga weligayna ma arkin, filanna kama daawan, iyadana sidoo kaleento waa fataa malayna. Marka gabadhii damacaaska ina galay. Markii hooshii soo dhammaatay, gabartii oo xaggii iyo culummadii xaggeeda la aado, micnaha lagu meriyey la dhahaane, gabar habaryartay oo hooyaday la dhalatay ay dhashay noqotaybo. Adduunka taasaa ugula yaab badneed.
Waa gartay, taas waa layaab. Maxaa ku qosashay? Qosol, sheeko qosol leh.
Sheeko qosol ah, sheeko qosol ah, waxaan ku qoslay barnaamij aniga layga qaadaan ku qosloon la yaa waa ku qoslay, waana la marna waa la yaabay, marna waa ku qoslay kaas.
Muxuu ahaa?
Hiiraaweyntaana iga qaaday.
Muxuu ahaa barnaamijkaas?
Madaxa lagaa qaraaca.
Aad mahadsantahay. Su'aalaha gudgalayna markaan. Su-aashaada waxay u dhacaysaa sidatan: shay markuu gaajoodo u been sheegaa.
Maxaa tiri?
Shay markuu gaajoodo been sheegaa.
Haa, shay markiis gaajoodo been sheegaa. Waa qofka bini'aadanka ee wax raashiin ama wax guri ee markiis waa micnaha baktiga u bannaan soo lama dhaho.
Saas maan mar kale kugu celinaa.
Aye.
Shay markuu gaajoodo been sheegaa.
Shay markiis gaajoodo been sheegaa. No, su-aashaas waa fududee saaxo, wax yar inta ka fikira ma ii sugtiido yah.
Su-aal kale kugu weydiinayna marka.
Su-aashaas waa fududee.
Su-aasha waa kaa bedelayna.
Haye.
Su-aal kale kugu weydiinayna.
Maxaa iga bedelay? Tanaaba fududoo maskaxdayga ku wareeganaysaaba.
Aad aa umahadsantahay.
Haye abo, haye, waa ku salaamaya.
Marka hore saaxib baan kusoo dhaweynaya, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kedis ee dabcan TV ay Raadiyo Hiiraanweyn.
Saaxib, barnaamijkiisa aad baa ugu faraxsanahay, waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka magaalada ka dhex wadiin.
Aadaa u mahadsantahay saaxib. Sidaa u aragtaa inaan su-aal aan ku weydiino?
Si fiican aan u rabaa inaa weydiiso su'aal, waan ka jawaabayaa.
Intaana su-aasha guda gelin ka hor, magarka hore magacaada noogu bilow.
Magacayga waa Saalax Ibraahim Buraale.
Saalax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Noloshaada wixii kuula yaabka badnaa Saalax ama kugu qosolka badnaa, intaana su-aasha guda gelin, maxaa nooga sheekeyn kartaa adigoo xusuus galay?
Nolosheedu waxay ugu yaab badnaa soo maa waa lagu sheegayaa. Nolosheedu waxaa igu yaab badnaay anigoo hadda kore Xamar joogo ee waxaa igu dhacday meel aan shaqo u aaday. Meeshaan shaqo u aaday ayaa waxaaba joogtaba cidaan meeshaan ka filayna, qof afaan ka dhuumanayay aa meeshaan ku arkay. Arhay aabbo fiican, anaa meeshaan u soo doontay, ani aabbees kor imaanay, aabbeo shaqa doona inoo shaqa doona iskula kulmnay. Taas ay ugu yaab badnaay.
Waa gartaas, la yaab weeyaan. Wixii kugu qosolka badnaay noloshaa soo mar, maxaa nooga sheekeyn kartaa?
Wallaahi qosolka aad u badan yahay, mar badan farxad la kulmay. Hal iyo laba miya? Farxadda markay noqoto, waxaa igu farxa badneed nolosheyda maalinta aroosaa igu farxa badneed, maalinka arooska.
Aadaa umahadsantahay. Su-aasha u gudgalinaya, su-aashaas dabcan sidaan u dhacaysa, dhigaa fur. Shay qol buuxin kara balse aan bannaan buuxin karin.
Shay qol buuxo karo banaan aan buuxo karin waa uurka hooyada.
Mar kale haddii aan kugu celiyey, wax qol buuxina balse bannaan aan buuxin karin.
Waan gartay, waan ka soo shaqaynaya su-aashaas, waan ka soo shaqaynaya insha Allah. Waan isku dayaa mar labaadkan kulmay inaan kaaga jawaabo.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Adaan mudan saaxib.
Sidaa u aragtaa barnaamijkan bulshada su'aalaha lagu weydiinayo?
Barnaamijkan oo aad baan ugu faraxsanahay, barnaamijka baryahan oo waraysiga ka dhex wada magaalada, 100% waa ku faraxsanahay saaxib. Waan idin garab siinaya insha Allah.
Aad u mahadsantahay saaxiib, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore adigoo magacaada noogu bilaabayo.
Walaala, magacayga Cabdi Axmed Cumar.
Cabdi, sidee u aragtaa inaan su'aalaha ku weydiino, aad qayb ka noqoto barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn?
Walaale, diyaar baan u hay inaan su'aal weydiiso.
Cabdi, noloshaada wixii kugu qosolka badnaa ama aad la yaabtay maxay nooga sheegi kartaa?
Walaale, noloshayda waxaa ugu qosol badnaa haddaan kuu sheego, gabar ayaa meel igu ballamisay. Meeshii markay igu ballamisay waa u imaaday, xaafadaa ugu imaaday. Gabar oo nin qabay aad. Xaafaddii markaa ugu imaaday, nin oo hore iga horraysa ii ballamisay. Ayada ninaa qabay. Ayada ninkii markay ballamisay, anigii ninkii iga horreeyey meelay ku dhagartay, tiri meeshaas ku jiro aqal mee kugtiisaay, tiri gal. Anigaa imaaday. Anigii markaa kini la sheekaystay, ninkiidaa imaaday. Anigay waxay dhahdeen meel oo aqalka oo alaabta la saarta saari la yidhaha hoostiisa gal. Miishii anigii gelis. Ninkii markuu yimiday, cantar iyo waxyaaba badan oo xaafadii uga oga inuu dareemo. Anigoo hebley say tahay saan macnaa ishaan haytow waxaas ka baxa meeshaan. Aniga qof aamini waysa maayay, tiri maxaa ka wadaa? Haye waaye, waa ku aaminsanahe, ilahaygaas naga koreaba wax kasta ogow. Kii meeshii koray gelisaada soo degaa yidhi, waryaa aniga magu sheegays, halkaa fiiri wuri soo anigii meeshii ku jiro uu sheegay. Anigii rabaa meeshii waa ka soo baxa. Taasaa iga qosol badan.
Aadaa umahadsantahay. Su'aalaha gudgalaynaa markan. Su-aashaada waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa doonayaa inaad ka jawaab celisid shay qol buuxin kara aana boos buuxin karin.
Shay oo qol buuxi kara
boosna buuxin karin.
Boos miya?
Qol wuu buuxin karaa laakiin boos ma buuxin karo.
Haa, qol boos iyo qol waxaa weyn, boosaa weyn. Qolka waa buuxi karayaa.
Su-aasha jawaabtaa lagaa doonaya shay qol buuxin karo balse aan boos buuxin karin.
Haa, shay boos buuxin karin qolna buuxin kara miya? Carakaawo miya?
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha maada ka jawaabin. Sidee u aragtaa barnaamijka su'aalaha bulshada lagu weydiinayo?
Barnaamijku aad buu u fiican yahay, waa wanaagsan yahay, asxaabtuna waa ku qanacsantaa.
Waa mahadsan tahay.
Haa, aniguna waa mahadsantaa.
Adigoo magacaada noogu bilaabay.
Magacaygu waxaa Mahad Aadan Cusmaan.
Mahad, sidee u aragtaa inaa su'aal ku weydiino?
Caadi waa saaxiib, soo dah.
Intaa su-aasha guda gelin karo, noloshaada wixii kugula yaabka badnaa, Mahad, maxaa nooga sheekeyn kartaa?
Wallaahi I'm so happy.
Noloshaada wixii kugula yaabka badnaa ama kugu qosolka badnaa?
Wallaahi waxaa ugu yaab badnaay markay isku dhaceen bajaaj iyo baaskiil, oo bajaajlaha oo baaskiilka dhaawac oo gaarsiiyey oo dhahay istaalkan u qaadaya baaskiilkan kor ha loo saaro.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Su'aalaha ku weydiinayna, su-aasha waxay dhacaysa sitan: dhigaa fur. Shay qol buuxina balse boos aan buuxin karin.
Shay qol buuxina
balse boos aan buuxin karin.
Waxaa waaye shay qol buuxina oon kii buuxinayna.
Shay qol buuxina boosna aan buuxin karin.
Wallaahi bisada ma tahay bisada?
Aad waa mahadsantahay, maada ka jawaabin. Sida u aragtaa barnaamijka su'aalaha bulshada lagu weydiinayo?
Dhawa saaxiib, waa dhawa dhawa idaacaddan.
Aad iyo aad. Waan ku soo dhaweynayaa saaxiib, marka hore adigoo magacaada inoogu bilaabaya.
Magacayga Cabdi Maxamed Xuseen aa layidhaah.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa inaa barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn iyo raadiyaha aa qayb baa ka noqoto?
Waa mahadsantihiin, barnaamijkaas barnaamij fiican waa, waana ku mahadsantihiin.
Su-aashaan ku weydiinaynaa saaxiib, su-aashaada waxay u dhacaysaa, dhigaa fursatan: shay markuu baahdo been sheega.
Shay markuu baahdo been sheegaa. Shay markuu baahdo been sheegaa waxa waayen baahidaada waa.
Mar kale kugu celinaa saaxiib, shay markuu baahdo been sheega.
Shay markuu baahdo been sheegaa, taas waa igu dhib, ma sheegi karo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka ugu qayb qaadatay. Sidee u aragtaa barnaamijkan su'aalaha bulshada lagu weydiinayo?
Maasha Allah, waa fiican yahay, waa beella waa.
Aad iyo aad. Maxaa talo ah kusoo darsan lahayd, maxaa jeclaan lahayd in lagu soo daro?
Mar walba inaan ka hadla ra'yaantayda ku soo darsado, waxaan fikri qabaa ku soo darsataa jeclaalaha.
Aad aa mahadsan. Soo dhow saaxiib, marka hore adigoo magacaada noogu bilaabay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid. Waxaan maaragtay aan ka hadlayaa oo su-aasha ay weydiinaysa.
Su-aasha ku weydiin doonaa insha Allah. Maxamed, sidee u aragtaa horta marka hore inaan su'aal aan ku weydiino oo barnaamijka qayb aa ka noqoto?
Wallaahi waa i weydiin kartaa, wax su'aalaha waa i weydiin kartaa, ka qaybna waa noqon karaa, sababtoo ummadda Soomaaliyeed aan barnahayba.
Aad iyo aad waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad doonaysa inaad barnaamijka qayb ugu noqoto. Su-aasha intaa u guda gelin ka hor, Maxamed, noloshaada wixii kuula yaabka badnaa ama kuugu qosolka badnaa maxaa bulshada ku daawanaysa ugu sheekeyn kartaa?
Nolosheedii inta aan shaqaynaya ama shaqo faryaama aan ka shaqaynaya, waxaa iigu yaab badnaay anigoo gaari bi'ela saaran oo shaqo taga oo u shaqo tagaaya, shaqo dabaq ah u shaqo tagaaya, ayaa waxaan ku arkay isgoyska baar oo wax dabaq ku eg yeelay nin ka soo dhacay shan biyaano. Isla markaasna shantii biyaano oo ka soo dhacay ninkii wuxuu ku kor dhacay tiir dhulka surnaay oo madaxiisana uu fiiqnaay. Asna nin riinjilo ah dabaqoo ka soo fakaday, wuxuuna ku dhacay tiirkii uu ku soo aaday asagoo dhinac dhinac u socdo. Balse Ilaahay amarkiisa tiirkii markuu ku soo aaday wuxuu ka galay kiliduu ka galay, kilida kaleona uga baxay. Waxay isku noqdeen xacay isku noqdeen labadoodii. Dabcan waxay aniga i tusisay shaqadii dabaqa aan u socday inaan ba'aadinba oonba iskaga laabto, gurigeyga ku laabto macnaha. Taas ay igu yaab badneed.
Aad mahadsan tahay. Taas waa wax la yaab leh oo la yaabto, wax kugu qosol badan oo aad markaa soo xasuusta qoslaysid, maxaa noo sheegi kartaa?
Waxyaaba markaan soo xasuusto oon qoslayo, qosol igu ridaayo, wallahi dhabtii taas waxaa jaaniskeeda waa ugu adag yahay. Waxyaaba inaan soo xasuusto aan aad aan ugu qoslo waxa waa way ugu dheertaa weli.
Hal ama laba wax xasuus noloshaada dib u celi, wax qosol leh oo ilaa hadda maskaxdaada ka go'in.
Wallaahi waxa qosol leh oon ku qoslo waxay igu ahayd waxaanbu ku qoslay, alxamdulilaahi, Allahna ka dhigtay oo Allah ka dhigo u uumay nin calaan ah iyo naag cuuriyaan ah oo isqaba. Kumana ma aragtay, kumana bishigaayo, waa wuxuu Ilaahay noo uumay oo maaragtay Ilaahay oo maaragtay wax lagu tusaale qaato oo yidhi. Taasaa maaragtay xoogaa qosol oon maaragtay aan aad ula qoslay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Su-aasha aan gudagalaynaa, saaxib. Su-aashaada waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa doonayaa maanta waa maalin Talaada dabcan, maanta taariikhda hijriga maanta xilliga ay tahay, sanadka lagu jiro Hijri ahaan lagaa doonaa.
Sanadka maanta hadda aan ku jirno, dhabtii sanadka aan horta waa 2000 iyo
Hijri kaa waa miilaadi, hijri, hijriga, hijriga.
Hijrida bisha muslimka.
Aad iyo aad.
Dhabtii bisha muslimka waxaan filayaa inaa caawada inay tahay sako, bil sake inay tahay aan jeclahay, caawadana ay tahay 3 ay tahay.
Sanadka?
Sanadka lagu jiro waa sanadka aan sugayno waa gu caraf.
May, sanadka tusaale maanta bisha miilaadigu waxay ku beegan tahay bisha 3, bishii sideedaad, sanadka 2022-ka, sidaa camal nooga sheeg.
Maya, way ugu adagtaa su-aashaas hadda waqti xaadirka maskaxda maxaa rajisgareedo nin daalan oo shaqo ka soo baxayaan ahay, systemkaas ii masaxna, marka waa inaan ka soo fikiraa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Sida u aragtaa barnaamijkan su'aalaha bulshada lagu weydiinayo?
Wallaahi dhiirigelintaas waa mid loo baahan yahay in dhallinyarta lagu dhiirigeliyo, nin walbaba ra'yigiisa iyo maskaxdiisa iyo qaluubtiisa wixii ku jiro mid marka bulshada inay aragto markaas oo in uu soo bandhigo mid loo baahan yahay. Waanan ku qanacsannahay in nin walba oo farsamo yaqaan ama nin walba dhalinyaro ah oo Soomaaliya in wax laga weydiiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Saaxiib, soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka su'aalaha ee TV-ga Hiiraanweyn ee Kedis.
Waa dhawahay, saaxiibkii.
Adigoo magacaada noogu bilaabay.
Magacii waa Maxamed Cabdi Miidaan.
Maxamed Cabdi, saaxiib, sida u aragtaa in su'aal lagu weydiiyo?
Walaal, waa weydii kartaa.
Maxamed, intaa su-aasha gudagal ka hor, noloshaada wixii kuula yaabka badnaa ama ku qosashay maxaa nooga sheekeyn kartaa?
Nolosheedu waxa ugu yaabka badnaa, anigoo maalin gaari saaran ayaa wuxuu nagu hor imaaday nin fool xun. Markaasaa maxaa nala yidhi, markaa ninka foolka xun markaa la arkay, maxaa la yidhi, "Maxaa ku qushiseen?" Markaasaana maxaa la yidhi, "Maxaa ku qushiseen idinka hadda ninka foolka xun foosh xun idinka hor imaaday? Waaba aragteen, maxaa ku qushiseen?" Anana lahay. Marka maxaa la yidhi, su-aashii yaa ka jawaabi karaan la yidhi. Markaasaa la yidhi, hadda nin walba wuxuu ku qoslay, ani ahaantay maxaa dhahay, aniga afkii un baa ku qoslay, wax kaloo ku qosli ma lehna.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaada waxay u dhacaysaa, saaxiib, sida tan: waxaa lagaa doonayaa maanta bishra hijriga, maanta maalinta ay tahay hijrida weeyaan, maanta waxay ku beegan tahay iyo sanadka ay tahay.
Hijriya miya? Hijriya maanta waxay ku beegan tahay 2da bishii toddobaad 2022.
Hijriya ayaan ku dhahay.
Hijriya miya? Waxay ku beegan tahay kun waxay ku beegan tahay 3.
Bish?
Bishana waxaa waaye 7.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha maada ka jawaabin. See u aragtaa, saaxiib?
May walaalkii, waa mahadsan tahay. Wax walba oo lis weydiiyan dhimi laha. Maadaama barnaamijkan ka qayb qaatay, waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, walaalkii.
Waa ku soo dhaweynayaa marka hore, saaxiib, adigoo magacaada nagu soo bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii, anuna waa ku soo dhoweynaa.
Magacaada inoogu bilaw, saaxiib.
Magacayga waxaa la yidhaha Muumin.
Muumin, aad aa u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn?
Barnaamijka oo
In su'aal lagu weydiiyo, sidee u aragtaa?
Barnaamijka ee su'aal lagu weydiisaa u aragtaa? Waxaan u arkay, macnaha waxaan u arkay inaan ka jawaabi karo yaa.
Waxaa ku qosashay maxaa bulshada u sheekeyn kartaa?
Waxaa ku qosasho ah, aniga ma qoslo. Aniga waxyaaba aan ku qoslo ma jiraan.
Maba qosasho?
Aniga maba qoslaba siday dhabanaa.
Waxyaabo ku farxad geliyo oo aa farxday weli ma arkin miya?
Waxaan ku farxaa.
Shay markuu baahdo been sheegaa.
Shay mugu baaro ah.
Markuu baahdo been sheegaa.
Shay mugu baanto been sheega.
Markuu baahdaan ku dhahay.
Shay mugu baahdo been sheegaha. Haa, shay mugu baanto been sheegaha waxa waaye geedaan oo aqliga lahayn waaye, caloosha waa geedda.
Su-aasha ma ka jawaabin. Su-aasha maada ka jawaabin. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Su-aashaas haddii ma liigu celiyo?
Waa kugu celiyay, isku day marka laba fursad oo ku sii. Fursadda mar kale ku siiyay, isku day.
Su-aashaas waa ka jawaabaa. Waxaan uga jawaabaa shay mugu baahdo oo malaha oo.
Saaxiib, marka hore waan kusoo dhaweynaya adigoo magacaada noogu bilaabay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Ibraahim.
Cabdiqaadir, aad aa u mahadsan tahay. Sida u aragtaa inaad barnaamijkiis qayb baa ka noqoto, su'aalna ku weydiin?
Waxa uu marko waa inaad ka qayb qaato waa rajaynayaa.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, Cabdiqaadir. Intaana su-aasha guda kalan ka hor, noloshaada wixii kuula yaabka badnaa ama kugu qosolka badnaa maxaa nooga sheekeyn kartaa?
Nolosheeda waxay ugu yaabka badnaa ama aan ku qoslay aan arko waxay ahayd anoo ooynaya oo qoslaya markaas arkay.
Maxaa ooyinta maxaa keenay? Qosolkana maxaa keenay?
Oohinta waxaa keenay, waxaa iga careysiiyey macalin dugsi ay garaacay, iga careysiiyey. Kadib saa ooynayay waxaa soo xasuustay inaan kii anaa qaldanaa, kadib anaa isku qoslay.
Aad aa umahadsantaha, waa kaga mahad celinaa sida quruxda badan. Dabcan barnaamijka qayb baa ugu tahay. Su'aal aa ku weydiinayaa, su-aashaadana waxay u dhacaysaa sida tan, waxay u dhacaysaa sida tan. Saaxib, dhagaad ii fur. Shay markuu gaajoodo been sheegaya.
Shay markuu gaajoodo
been sheegaya.
Waa saacadda.
Ku celi.
Saacadda.
Aad aad umahadsantaha, su-aasha saacda waa heshay, waa kaaga mahad celinaa. Sida u aragtaa barnaamijka su'aalaha bulshada lagu weydiinayo?
Waa barnaamij fiican. Waxaan rajaynayaa inaad si sare isu qaadi doontaan, aan barnaamijkan si taabo u tixgeli doontaan.
Aad iyo aad, saaxib.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, halka ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kediska oo su'aalaha aan ku weydiinayna bulshada. Su'aalo dhowr ayaan bulshada weydiinay, balse su'aalihii soo laabtay laga jawaab waayey. Haddii aan bulshada u iftiimiya ama uga jawaab, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg wax qol buuxin kara balse aan boos, wax qol buuxin kara balse boos aan buuxin karin. Su-aasha jawaabteedu waxay u dhacaysaa, saaxiib yaal, waa iftiinka. Inta ayaan kusoo afmeerayaan Kedis, nabadgelyo.